Xarunta degmada Wadajir ayuu ka dhacay kulan uu goobjoog ka ahaa duqa magaalada Muqdisho, qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Wadajir, guddiga abaabulka qaran ee xoogagga wadaniinta Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda nadaafadda gobolka Banaadir ee ECO. Waxaa kulanka ahmiyadiisu ay ahayd mid lagu xoojinayay isla xisaabtanka nadaafadda caasimadda iyo sidii looga qayb qaadan lahaa. Kulanka inta uu socday ayaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay oo goobta ka hadlay waxa ay bogaadiyeen dadaalada uu maamulka gobolka Banaadir ku bixinayo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho iyo in la iskula xisaabtamo. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cumar Cabdulaahi Xasan ayaa sheegay in maamulka degmada uu diyaar u yahay in lagula xisaabtamo nadaafadda.
Saake laakiin oo aad noo timiday oo degmada aad nala joogto, waxaan rabnaa kulankan kulanka xigo aad na soo booqanayso inuu degmada oo saan ka duwan ayaa noo imaanaysa haddaan la yidhaaho. Go-aanka saaka aan qaadano waa go-aan lama noqonaya, imaa inaan ku noolaano iyo inaan ku dhimanno, wax ka dhexeeya ma laha. Waxay noqonaya wax wada sinaan doona ma jiraan, in la isciqaabo, xabsina laysku tuuro iyo in lays abaal mariyo. Annaga in badan ayaa waxaan ka sheekayna Wadajir inaan ka duwannahay 17-ka degmo, laakiin bootadayna haddaa la ogaan doonaa haddaan la yidhaaho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda looga baahan yahay in si midaysan ay uga qayb qaataan bilicda magaalada.
Waxaa halkan maanta u nimid waxay tahay sideen u horumarinaa degmada nadaafadeeda, sideen bilicdii degmada u soo celinaa, sidee bulshadu isugu tashataa si isxilqaana isku tashi ahna aan u qabsanaa. Ileen hawshan waa hawl ummadda Soomaaliyeed sugayso. Ummadda Soomaaliyeedna hawsheedu waxay ka bilaabataa shakhsiga, qoyska, dariska, laanta, waaxda, degmada ilaa iyo heer gobol. Marka arrimahaas isku xiran waxaan rabnaa in aad kaalintiina ka qaadataan. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka degmada Wadajir, Maama Aamina, Maama Aamina oo runtii iyadana muujisay door hogaamineed, iyo dumarka Wadajir oo mar walba u taagan nadaafadda, bilic soo celinta. Maantana waxaan rabnaa arrintaas in laga gudbo, arrintaan ay noqoto arrin shaksi walba Soomaaliyeed kaalin ku leeyahay. Xoogaga wadaniyiintana waxaa laga raba waxay tahay mas-uuliyadda aada u qaaday ummadda Soomaaliyeed oo dariskii iyo fallarkiiba aada mas-uul uga tahay. Waxaa la rabaa in mas-uuliyaddaasna ay ku lamaanaato bilic soo celinta nadaafadda.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.